Maareeyaha Hay'adda Madaarada iyo Duulista Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi ayaa kulan la qaatay Guddiga Dhaqaalaha iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Kulankan oo ah mid albaabadu u xidhan yihiin, waxaa markii uu dhammaaday warbaahinta la hadlay maareeyaha Hay'adda Madaarada iyo Duulista ee Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka Guddi Hoosaadka Dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada, waxaanay faahfaahiyeen arrimaha ay ku faaqideen kulankaasi.
Guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan nagu soo booqday, oo ujeeddada booqashadooduna ay ahayd kormeer ay ku sameynayeen hay-adaha kala duwan ee qaranka, halkaasoo runtii aanu xog wareysi fiican ku yeelanay, annagoo iska wareysanay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland hawsha ay qaranka u hayso, mashaariicda horumarineed ee aanu ka wadno dhammaan madaarada dalka, hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladihii ugu dambeeyey, iyo diyaarinta miisaaniyadda sanadka soo socda iyo u kuurgelidda miisaaniyaddii sanadkii hore ee hadda dhammaatay. Kulankaas wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan, annagoo runtii xogtii muhiimka ahayd ay u baahnaayeen aan la wadaagnay. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxay jeceshahay si transparent ah oo daahfuran inay ula shaqeyso dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo cid kastoo danaynaysa in maaragtay wada shaqayn dhow ay la yeelato. Gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Aad iyo aad bay xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka oo hogaaminayay iyo shaqaalaha kale golahuba aad bay u mahadsan yihiin.
Kii bishii 11aad 2021 waxaa halkan aanu ku maraynay guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada, iyadoo aanu joogno hay-addii duulista hawada iyo madaarkii Cigaal International Airport. Sidii waajibaadka dastuuriga ah iyo xeroosaadka goluhu siinayo guddi hoosaadyada, waxaan ku jirnay kormeer shaqo oo runtii aanu ku weydiineynay waxyaabaha hay-adda u qorshaysnaa 2021kii iyo waxyaabaha u dhammaaday, iyo sidoo kale mashaariicda ay ugu talagaleen sanadka soo socda 2022. Waxaa kaloo runtii aan xoogga saaraynay xagga, maadaama guddidani tahay guddidii dhaqaalaha, gaar ahaan miisaaniyadda iyo maamulka maaliyadda ee hay-adda duulista hawada. Sidoo kale waxyaabaha aan runtii ku xusayno waxaa ka mid ah wixii gaabab ama jira ee xeerarka ah. Aada bay aan ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiintu sida wanaagsan ee ay u daahfureen xogtii aan uga baahnayn. Insha Allahu tacaala, sa la socoto sanadkii waa gabagabo, waxyaabihii nooga soo baxay iyaduna waxay tegi doontaa golaha